In badan baad horta warbaahinta adiga oo in badan kusoo jiray, muddana inagu waa soo kalaas ahayd. Inta dambena dadku waxay ku arkaan un adoo dadka wareysanaya, laakiin Radio Hargeysa maanta adiga kusoo qabato oo lagu wareysanaya. Bal ka waran markii koowaad ee Radio Hargeysa soo booqataa?
Zakariya Axmed Maxamed, agaasimo sare, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado Radio Hargeysa oo idaacad weyn dabcan ah oo Somalilandna ay dabcan ku faanto. Maaha markii u horreysay, saaxiib, hore antii hore mar hore waan imid. Waana ku faraxsanay inaan halkan imaado. Waan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad qaybaheeda kala duwan oo dan dabcan aan usoo aragnay.
Aad iyo aad baan ayaan idiin soo dhaweynaya adiga iyo bahda kale iyo guud ahaanba dee dadka af Soomaaliga ku hadlo oo ay xaruntoodii tahay, gaar ahaan bulshada reer Somaliland oo dee xaruntii ay tahay Radio Hargeysa, halkii laga aasaasay af Soomaaliga marka la yidhahdo ama heesaha iyo suugaanta iyo barbaarinta bulshada halkii ka bilaabantay. Marka waxyaabaha soo aragtay maxaa kugu la yaab badnaa eed islahayd kumaad aragteen Radio Hargeysa?
Wallaahi watan goobo badan aad dabcan soo marnay, kayd badan oo waqti aan islahaa dee malaha inagu mabaynaan jirin iyaan soo arkay. Waana wax lagu faano in kaydkaas yaalana isma lahayn u yaallaa xilligan, laakiin waa waxyaaba horumar leh. Aad iyo aad baana sidaad u ilaaliseen iyo qaabka wasaaradda u ilaalisay iyo idinka
Badrigo dee inta badan horta wareysiyada lagugu arkaya, laakiin Radio Hargeysa maanta war ka akhri haddaan ku nidhaa, halkeed ka bilaabi lahayd?
Wararta de marka nala wareysanaya ama markaan raadiogu marka la eego muuqaalka uu ka adagyi, waxaana weeyaan dee ina TV-gii waxbaan iska jarjaraynaa, waxbaa la yar kala farsamaynayaa, laakiin halka kan waa si leef oo haddaad yar qufacday way ku jirtaa. Dee way adkaan lahayd oo muddo inaan horta tababar iyo arrin qaatay ahaa.
Kusoo dhaweynaa walaal, kusoo dhaweynaa aad iyo aad, aad baad mahadsantahay.
Aad.
Aad baan kusoo dhaweynaa aad iyo aad.